Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Akhyaaray, kiliibkan waxaynu ku dul istaagaynaa saddex arrimood oo ka soo cusboonaaday guud ahaan gibilkan caalamka aynu ku fadhino, Afrikadiisa iyo barigiisa dhexe intaba. Isdiidooyin lagu jahwareersan yahay baa jirta. Xaaladdii bariga dhexe aynu isha ku haynay sidii bay u kilkilaysaa. Nin waliba awlixiisa ayuu rarminayaa, qolo walba madanaa dab ugu jira. Saddexdaa qodob aynu dul istaagaynaa waxaa weeye: waxaa la duqeeyey maalmihii lasoo dhaafay oo duqeymo xoogle laga fuliyey gudaha Imaaraadka Carabta, gaar ahaan degadan Fujairah la yidhaahdo iyo aaggeeda iyo goobaha ay shidaalka ku kaydiyaan. Buuq ka taagan iyo sawaxan iyo garyamag la'aan ka taagan waa dul istaagaynaa. Khartuum airportkeeda oo dambaska laga dhigayna waa dul istaagaynaa, oo isagana ay qayladiisu wiilanayso. Eeraan oo map baahisay waddanka ay gacanta ku haynayso iyo marinkan Hormus sida ay u xakamaynaysana waa dul istaagaynaa. Aan ku horeyno tan duqeynta Imaaraadka. Imaaraadka last 3 days duqeymaa laga geystay, dekedaa laga duqeeyey, xarumo muhiimaa laga duqeeyey, shidaal baa laga duqeeyey. Markiiba iyagu waxay yidhaahdeen Eeraan baa drones iyo gantaalo nagu soo weerartay. Waa drone iyo gantaalo ayaa lala dhacay iyo diyaaradahan duulimaadka lahayn. Nimankii waxay yidhaahdeen waxaa annagana duqeeyey maxay? Eeraan. Eeraan waa soo jawaabtay, annaga maaha bay tiri, annaga falkaa maanu geysanin. Dunidii marka waxay maraysaa heer lagu dilayo wax ku dardarayna aadan garanayn. Waa lagu dilay, cid ku dishayna ma garanaysa. Waa lagu duqeeyey, cid ku duqaysana ma taqaanin. Berigii hore haddii nabar kugu dhaco, qofka kugu dhuftay waad garanaysa, laakiin iminka nabar meel laga soo tuuray aadan garanayn baa iskaga kaa dhacaya. Goobahaaga muhiimkaa buu ku habsanayaa, meelaad u raacdo ma laha. Hadda nimanka Imaaraadka ahi waa cadiban yihiin, khasaaro weyn baa gaadhay, iyadoo oo holcaysa oo qiiqaysa kaalmo shidaal iyo waxaan ku haamo shidaal baa lasoo sawiray. Muuqaalada laga heli karaana Imaaraadka aad buu u yaryahayoo xabsi iyo ganaax bay ku xukumeen qofkii lagu qabto inuu isagoo wax duubaya ama la ogaado xog uu baahiyey oo u duubay. Marka dhaqdhaqaaqa aad baa loo xaniyey. Marka goobahan wax gaadhayaan warkooda hoos baa loo dhigay, in satalaydo iyo wargeysyada waaweyn ee caalamka iyo daabacaan mooyaane xogtooda aad bay u hooseysaa, in muuqaalo laga helo aad bay u adagta. Nimankaasi waana dilan yihiin, cid dishayna ma yaqaanaan. Warka markaan kuu soo koobo, nimankii Eeraan ahaa ee ay u tiirinayeenna waa iska tiiriyeen, waa iska fogeyeen. Waxay dhahdaan maya, annagu haddaanu wax dilaynana si la yaqaan baanu u dilnaa, waa qiranaa, ma qarino. Casar iyo inaan duhur wax gala caadiyaan biray, anigu inaan maalin cad wax weeraro mooyaane waxba ma qarsado, ayay Eeraan taaganta. War waxaa malihi ha isaarina. Waxaa lagu wareersan yahay marka caalamka oo dhan iyo falanqeeyaashu ay qaadaa dhigayaan hawshan meesha ka socotaa waa maxay? Eeraanna waa looga qaateen, qoladanna waynuba aragnaa oo mashaakilku waa soo gaadhay oo dhib aan soo gaadhin sheegan maayaane, maxaa xala? Waxay falanqeeyayaashu u badinayaan in la isku dirayo si xaaladda looga sii daro. Sirdoonnada Maraykanka iyo Israa'iilku ay arrintan iyagu ballaangareeyeen si ay isugu dhuftaan oo jihada dagaalka dhinac kale u leexiyaan oo Khaliijka iyo Eeraan isku mashquulaan in muddo ah, ayay waxay sidan u samaynayaan inay intay iyagu duqeeyaan oo dabka ku dhejiyaan yidhaahdaan Eeraan baa kugu dhejisay. Falanqeeyaal badan baa arrintaa qaba oo dabkan lagu dhejinaya Khaliijkaba, khasaarahan dhacaya goobo hadda intii dagaalku socday meelo fara badanoo waxaa jiray Khaliijka ah oo duqaymihiisa iyo daanooyinka soo gaadhay Eeraan aysan qarsanayn inay geysatay. Bal kaale sheeg adigu cidda dilaysa marka. Ile cid kale oo wax dilaysa wax duqaynaysaa ma jirtee, nimankii xulafada la ahaa ee meesha la yidhaahdo Imaaraat ee ay inay ilaaliyaan protectorate isugu dhiibeen ee dhaqaalahoodii iyo dhulkoodii iyo saldhigyo uga sameeyeen, iyagiiba inay diminayaan oo dilayaan oo dab ku dhejinayaan oo hadhowna leeyihin wax ku dilay mana yaa ku dilay, ay annaga kaaga aargudayna, kuwa iyagaana dilaya. Arrinta halkaasaan kaga tegey.
Qodobka kale, arrinta arrin la mid ah iyaduna taagan. Khartuum baa la duqeeyey caasimadeeda. Wasiirka difaaca ka hadlay, dowladoo dhan baa ka hadashay, isagoo khudbad Carabiga jeedinaya. Waa kan. Maxay yidhaahdeen nimankani? Nimankani waxay taagan yihiin airportka Khartuum waxaad gubay oo diyaarada ku soo weeraray oo drone ku weeraray oo na duqeeyey waa Etoobiya iyo Imaarado iskaashanaya. Godobtayadu halkaasay taallaa. Ragba godobtii waa haybin jiray, heeray gaadhaba nin baa laga hayaa. Godobtayada waa daba heetinaynaa, nimankaasayna godobtayadu ku maqan tahay, iyagaana na duqeeyey. Nimankaas gartooda kama leexleexan. Waxay ku dareen inay safiirkii Suudaan ay ka soo kaxaystaan Etoobiya, ay yidhaahdaan maya, safaaradahan kala qaadan, ay xidhiirka u jaraan. Awal horena xidhiir wanaagsani kama dhexay oo dacmu sariic baa la isku haystay iyo inay Etoobiya ay maaragtay taageerto gudaha Etoobiya. Xitaa eedeymo Etoobiya iska fogeyso waxaa jira in gudaha Etoobiya xitaa dacmu sariic ciidamadan lagu tababaro la dagaalamaya Suudaan ee fallaagada ah. Ciidamada Janjawiid berigii hore la odhan jiray, ciidamadaas inay Etoobiya garab siiso oo Imaaraadku taageero. Godobtaa hore iyo kiiskaa hore Etoobiya marar badan bay dafirta, laakiin waxaa la warinayay in Etoobiya gudaheeda xitaa ciidamada lagu tababaro. Arrimahaas oo dhan waxaa ka sii daray tan Khartuum ka dhacday airportkeeda. Etoobiya waa soo jawaabtay marka labadaa dowladood markay eedeeyeen, Etoobiya waa soo jawaabtay. Etoobiya waxay tidhi: "Maya, annaga maaha, Allahay ka alle, foostada ha igu soo riixina, shaqadaa ma lihin, maanu geysan, maanu arag, maanu urin, godobaanan qabin, hana saarin." Soo tii Imaaraadkoo kale maaha. Khartuum waa dilan tahay, waa la duqeeyey. Nimankay godobta saareen ee Itoobiyaanka ahna waxay dhahdeen Allahay ka alle. Imaaraadku afkaa juuq kama odhan, mana dafirin, mana qiranin. Isagii baase laakiin tiisii u taagla, isagii baa tiisii u taablo ahaanta. Maxay odhan jireen? Taladaadiibaa haan saabla kugu noqotay. Isagii baa save yourself ku jira oo naftiisa si u badbaadin lahaa ka fekeraya oo Ukraine iyo kasoo kiraysanaya lidkan qabtadii ee dronista ka hortaga iyo gantaalada ka hortaga, difaaca hawada isagii baa raadsanaya oo raadca ku jira. Marka ninkaa tiisi baa cuslaysay, xaalad xasaasiyu iskaga jiraa. Labadaa dhacdo ee labadii maalmood, saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey dhacay, falaalkaas waa loo cidla'ya. Ciddii loo tiiriyeyna waa dafirta, ciddii loo geystayna waa dhibane. Bal aduga ka tabdheh, xaalka xalkiisu muxuu noqonayaa? Qodobka inta aan kaga tago, Iiraan marinkii Hurmuz sidii baa xiisadiisu u kacsanta. Bootadii Trumpna iska soo dhammaatay iyo digdigtiisii iyo meeshan anaa gacanta ku hayay, anaa inay libaxsan ka taabta ay anaa maraya iyo anaa ilaalinayo iyo maraakiib baan u diray iyo kan. Arrintan marinka Hormuz waxaa la aaminsan yahay inay tahay ifafaalaha iyo daandaansiga dagaalka cusub ee ka dhex bilaabmi doona qoladii ayaantii dhow diriraysa, Maraykan iyo Israa'iil oo isi saaranayo Iiraan. Waayo, meelo badan oo Khaliijka ah ayuu wuxuu soo dhoobay ciidamo badiyo berriba, maraakiibtiisa dagaalku soo dhoweystay, meel kasta oo uu saldhig ku lahaa waa usoo daadgureeyey cududiisii. Iiraan ifafaalaha markaa way la socotaa. Marka iyadu waxay ku mintidaysaa oo leedahay marinkan Hormuz nimaan annaga ahayn garhka iyo shaarubada ka duugi maayo. Maabka halkan idinka muuqday ay soo dejiyeen oo ay ilaa iyo Imaaraad iyo Cumaan iyo aagaaba ay yidhaahdeen waxaanu ka sugaynaa amniga iyo dhaqdhaqaaqa marinkan aanu ka sugaynaa, cid kale wax laga weydiin maayo, cid kale ay ha ku habsaamin. Nimankaas halkaasay xiniyo cadcad dhigteen, halkaasay warkoodana waa caddeeyeen, xiniyo cadcadna halkaasay dhigteen. Maalin dhaweydna waa idinla wadaagay iyadoo ciidamadooda ilaalada kacaanka ee ciidamadooda baddu, navyga, ay la hadlayaan maraakiibta, taleefonka kula hadlayaan, ay leeyihiin meeshan ha isku marin, marinkana waa xidhan yahay, waa inaad deg deg u laabataa, waayo maraakiibtu halkaas kasoo kala jeedinayso, kii iswaalana lagu basinayo. Iyadana xaalkeeda iyo xiisadeedu waa xiira xiirahaas wey iyo xaalkaas anaa caga'da ku taagnayn. Saddexdaa qodob baa ugu cuslaa arrimahan aynu isha ku haynay ee dhaqdhaqaaqa oo Afrika iyo Bariga Dhexe intaba isugu jira. Waa xiisado dhammaantood isku xidhan, linkiyo sirdoonoo isku wada xidhan ah. Waxan oo dhan oo aynu hadal hayna dowladahanu xulufay kala yihiin, mid mid la saaxiiba, mid mid dabada kaga xidhan, mid mid si dadban ugu xidhan, mid si dhaqaalo ugu xidhan, mid si military ugu xidhan, mid si sirdoon ugu xidhan, mid dhammaantood sibay isugu wada xidhan yihiin. Marka waxaad moodaa khalkhal amni Inay dunidii guud ahaan gashay, gaar ahaan geesku galay, xaalkuna Allaha sahla u yahay. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkan.